Inta aan bilaabin sheekada, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahdo channelka, sidoo kalena like garayso. Mahadsanid. Assalaamu calaykum. Waxaan ogaaday in walaashay iga weyn ay ahayd hooyaday. Waa sheeko qalbiyo badan taabatay. Alberto Gilmo isagoo 21 jir ah ayuu helay sir ay qoyskiisa leeyihiin oo ku saabsan dhalashadiisa saxda ah, wuxuuna ka waramay qisadiisa qalbiyada badan taabatay. Haweeneyda uu weligiis u haystay inay tahay walaashiisa ka weyn ayaa noqotay hooyadiisa saxda ah, sababtoo ah waxaa laga qarin jiray xaqiiqda ku saabsan dhalashadiisa saxda ah. Master Gilmo aabihiis wuxuu ka mid ahaa ciidamo Maraykan ah oo tiradooda ahayd 300,000 oo askari, kuwaasoo la geeyey waqooyiga Ireland xilliguu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Albert waalidiintiisu waxay kala lumeen markii aabihiis lagu daray ilaalada xeebaha Normandy. Waxaan ogaaday in walaashay iga weyn ay ahayd hooyaday. Waxay ahayd run aad u qaraar oo aan ku khasbanaa inaan aqbalo. Haddii aad ku dhalatid guur la'aan, waxay la mid tahay inaad tahay qof aan jirin. Hooyadii waxay ahayd 17 jir markii ay la kulantay aabihiis oo askari ahaa oo ku sugnaa xero ciidan oo ku taalla deegaanka Eglinton, waxayna kala lumeen markii si sir ah ninkaas loogu qaaday saldhig kale oo ciidan. Markii ay dhashay wiilkeeda, waxay u bixisay magacii aabihiis Alberto, waxayna u korisay sida inay walaashii tahay, maadaama ay aaminsaneyd in uu aabihiis dagaal ku dhintay. Marka uu ka sheekaynayo qisadiisa, mararka qaar wuu qoslaa, mararka qaarna wuu gariiraa qiiro iyo xasuus uur ku taallo ah. Markasta waxaan niyadda ku hayn jiray oo aan rabi jiray inaan ogaado qofka uu ahaa aabbahay iyo sida uu u ekaa muuqaal ahaan. Muraayad ayaan hor istaagi jiray, wejigayga ayaana eegi jiray, anigoo ka soo qaadaya sida inuu hortaagan yahay aabbahay. 30 sano kadib, Alberto gabadhiisa ayaa ugu dambeyn heshay qoyskooda Maraykanka ah. Gabadhiisa oo marxaladdaas sharaxaysa ayaa tiri, "Hadiyaddii ugu fiicneed ee aan sii karay aabbahay waxay ahayd inaan la kulansiiyey dadkii ka haray qaraabadiisa, kuwaasoo mar walba ahaa qayb ka mid ah dhiiggiisa, ahaana qoyskiisa Maraykanka ah." Si ay u hesho dhinaca kale ee qoyska aabbaheed, Karen waxay isticmaashay tilmaam ay Alberto hooyadiis xasuusatay. Laakiin Alberto wuxuu niyadjab weyn dareemay markii uu ogaaday in aabbihiis uu geeriyooday 20 sano ka hor waqtigii ay gabadhiisa heshay qoyskiisa reer Maraykanka ah. Hase yeeshee, wuxuu go'aansaday inuu u safro gobol la dhaho Maine si uu u arko xubno kale oo weli ka nool reer aabbihiis. Alberto ayaa yidhi, "Markii aan aaday Maraykanka, isla markii aan diyaaradda ka degayba waxaan dareemay inaan gurigayga joogo. Waxaan la soo hadlay hooyaday, waxaana doonayay in markii aan ka soo noqdo Maraykanka aan haysto sawir uu leeyahay aabbahay. Midkii aan soo helayna wuxuu ahaa isagoo dharka ciidanka ku labisan. Hooyaday ayaana tusay si ay mar kale u aragto wejigiisa, aad bayna u ooysay. Sawirkii ayay qaadatay, waxayna boorsadeeda gacanta ku xafidaysay ilaa maalintii ay dhimatay. Hooyaday iyo aabbahayba kuma faraxsanayn inay kala fogaadaan." Albert wuxuu sheegay in kala fogaanshaha waalidiintiisa uu ahaa mid aysan waxba ka qaban karin labadoodaba. Hooyaday waxay ii sheegtay inuu aad u qalbi jabsanaa markii uu ka tegayey, iyaduna sidoo kale way qalbi jabsaneed. Kadib ma aysan ogeyn inuu dhintay oo la dilay ama inuu nool yahay toona, mana aysan garanaynin sababta uu dib ula soo xiriiri waayey. Markii aan sawirkiisa u keenay una sheegay inuu dhintay, waxay iga qabatay gacanta, waxayna igu tidhi, 'Iga raali noqo.' Aniga waxaan ku idhi, 'Looma baahna inaad i raaligelisid. Waxyaabaha noocan oo kale way dhacaan. Noloshu waa safar joogto ah kaas oo nagu hagaya waddada guusha. Inaad ka lahaato nolosha riyooyin waaweyn way fududahay, laakiin inaad riyooyinkaas dhab ka dhigto way adag tahay, sababtoo ah waddada lagu gaaro riyooyinkaaga ayaa ah waddo adag oo u baahan shaqo adag iyo joogteyn. Guuldarrada waa qayb ka mid ah guusha. Annaga oo dhan waxaan ognahay in dulqaadku uu yahay waddadii aad ku gaari lahayd hadafkaaga, laakiin dad yar ayaa dhaqan geliya arrinkaas. Ha quusan, wax walba waa suurtagal haddii aad aaminto.